Bismillaah, kusoo dhawaada xalaqadeennii 19aad ee Saadka Qofka Sooman ee Kulan Podcast. Markasta oo uu qofka Alle u dhowaado, waxaa kordha tawaaduciisa. Maanta waxaan focuska saaraynaa waxaa la dhaho is-hoosaysiinta ama tawaaduca. Inaad sooman tahay ama aad tukanaysid ama aad Qur-aanka akhrinaysid ma aha inay kugu dhaliso dareen ah inaad kala saraysid dadka kale. Lidkeeda waxay ahayd inay kugu dhaliso dareen ah inaad tahay addoon liita oo u baahan naxariista Rabbigiisa. Is-hoosaysiintu waa saadka ka dhiga cibaadadaada mid la aqbalo, waana sifo ay saalixiintu kaga duwanaayeen dadka kale caamada caadiga ah. Marka waa maxay tawaaduc? Tawaaducu ma aha inaad dhar jeexjeexan xirato ama inaad madaxa aad laaliso, laakiin waa inaad xaqa aqbasho, inaad ka qaadatid qof kasta oo kuu keena xaqaasi, xataa haddii uu yahay qof kaa yar ama kaa cilmi hooseeyo. Sidoo kale inaad u naxariisatid addoomaha kale Alle, inaad dadka u aragto inay kaa khayr badnaan karaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ma jiro qof Alle dartiisa uu is hoosaysiiya ilaa Alle waa uu kor u qaadaa. Marka aad sooman tahay, jirkaaga oo daciifaya iyo baahida aad dareemayso waa cashar kugu baraya inaadan waxba ahayn haddii uusan Alle ku xoojin. Taasi ayaa ah tawaaduca qofka soomanaha ah. Waxaa jiro cudur khatar ah oo loo yaqaano cujbi, oo ah waa inaad camalkaaga la yaabto oo aad isdhahdo, anigaa dadka ugu cibaado badan. Saalixiintu markay camal weyn qabtaan waxay ka baqi jireen in laga aqbalin camalkaasi. Waxay naftooda u arki jireen inay yihiin kuwo u baahan dembi dhaaf in ka badan dadka kale. Tobankan dembi dhaafka ah, Alle wuxuu u naxariistaa qalbiyada jabsan ee tawaaduca. Ha u ogolaanin in labadaada ragcadood ee taraawiixda ah ay kugu qanciyaan inaad ka camal badan tahay addoomaha kale ee Ilaahay abuuray, iyo sidoo kale inaad ka fogaatid kibirka. Hadduusan Alle ahayn, maadan tukanayn labadaas ragcadood. Maanta raadi qof aad u arki jirtay inuu kaa hooseeyo, ha noqdo qofkaasi qof daciif ah ama qof dambiile u muuqda ama qof shaqo hoose haya. U dhool caddeey, u naxariiso oo u dareen inuu Alle agtiisa ka khayr badan yahay. Tawaaducu ha kaa muuqato sida aad ula dhaqanto dadka u baahan naxariista. Waxaad arki doontaa in Alle kor u qaadi doono darajadaada iyo macaanka iimaankaaga ee bishan Ramadaan. Tawaaducu waa albaabka laga galo naxariista weyn ee Alle. Noqo mid dhulka socda isagoo nabad iyo tawaaduc xambaarsan. Tawaaducu waa sifo ay leeyihiin dadka Alle jecel yahay. Ilaahay hanaga dhigo tawaaduc leh, qalbiyadeena ha ka nadiifiyo kibirka iyo faanka. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga xalaqadan ee Saadka Qofka Sooman. Subscribe saara, siina share gareeya. Waad mahadsantihiin.